Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh wuxuu ahaa nin bulshadan uu mas-uul ka yahay, habeen oo dhan socdo, dadka dhegaysta ee duruufaha iyo xaaladday ku sugan yihiin. Habeen habeenada ka mida wuxuu maqlay islaan inanteedii kula caanaha soo badhax, caano iibin jirto, waxay haynoo bataane badhax, berri aynu ka macaasha. Waxay ku tidhi, ooyo, caanahan ma badxayo, dee Cumar baa diray qof yidhi caanaha badxina yidhi, haddaa Cumar ku arki maayo, kacbay tiri caanaha noo badhax. Waxay tii, haddaanu Cumar i arkayn, Cumar dad buu soo diray suuqa maray ha badxinaayo le, aniga haddaanu arkayn Ilahay ba arkayo, ma badxayo. Khudbaddeennu waxay ka hadlaysay in Ilaahay qofku ilaaliyo, ogaado in Ilaahay daalacanayo, Ilaahay arkayo meel kastuu joogo iyo xaalad kastuu ku sugan yahay. Waa darajada qofku hadduu gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala jannaynayo, meel wanaagsanna uu gaadhayo. Ilaahay aayado badan buu kaga warramay. Muraaqabadu waxaa la yidhaha qalbigaaga u dhowaada, cilmu lqalbi biqurbi rabbi, inuu qalbigaaga ogaado mar walba Ilahay inuu kuu dhow yahay oonad xumaan ku dhicin. Markaad isla xumaan samee baad xasuusto Ilaahay oo aad ka boodo. Waxa weeye Ilaahay baa ina amray, ina Allaha kaana, Ilahay wuu idin ilaalinaya, wuu idin arkaya, wuu idinla socda. Rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin. Ilaahay waad og tahay waxaanu muujisanayna iyo waxaanu qarinayn, wax ka qarsoon Ilahay ma jiro. Wa asiruu qowlakum, codkiina hoos u dhiga ama kor u qaada, Ilaahay wuu ogyahay wax alla waxaad samaynaysaan aad ku kacaysaan, wuu la socdaa Ilaahay, wuu arkayaa. Marka qofka muslimka inuu is ilaaliyo oo aanu arrintaa ku dhicin. Qofku markuu sidaa yeelo wuxuu gaarayaa darajada islaamka ugu sarreysa, ixsaan la yidhaha. Waa maxay ixsaan? Inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkayso oo kale. Haddaanaad adigu arkayn, isagaa ku arkaya. Waa xadiiskii dheeraa Jibriil Nebiga sala Allahu aleyh intuu u yimi ayaa waxa weeye weydiiyey, islaamku weydiiyey, iimaanku weydiiyey, ixsaan buu weydiiyey. Ixsaantu markaa waa darajada u sarreysa qofku gaadho. Marka hore muslim baad noqonaysaa, muumin baad noqonaysaa, muxsin baad gaadhaysa, waa ta u dambaysa. Waxay leeyahay saxaabadu, nin baa nagu soo baxay, dharkiisu cad yahay, timihiisu madow yihiin, raadkii safarkuna aanay ka muuqano, waa Jibriil oo nebiga arrintaasu markaa weydiiyey, nebiguna uga jawaabay. Nebiga sala Allahu alay waslm laftiisa ayaa Ilaahay weydiisan jiray inuu acmaashiisa ilaaliyo marka uu kelidii yahay iyo marka lala joogo. As'aluka khashyataka fi lghaybi wa fi shahaada, Rabbiyow ilaali, waxaan ku weydiisanaya inaan cabsidaada aad igu arsaaqdo markaan keligay ahay iyo marka layla joogaba. Waayo waxaa jira dad markay keli noqdaan xumaan iyo macaasi oo dhan ku dhacaan, markay dadka arkayaana awliye iska dhigaya dad wanaagsan. Taasuu nebigu markaa inuu sheegina tuse. Waxaa la amray qofka muuminka ah inuu mar walba Ilaahay ku xidhnaado oo uu ilaaliyo, Ilaahayna ka cabsado, xumaantana iska. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, Ilahay ka baqo meel kastood joogto. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, dadkana kula dhaqan dhaqan iyo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan. Haddaad Ilaahay ka baqato dadka aad dhibto janno geli maysa. Haddii waxa weeye dadka aad mucaamaladaada iyo akhlaaqaada wanaagsantoonad Ilahay ka baqan oo cibaadaadkii la imanayna, janno ma urinayso. Waa laba isku xidhan. Ittaqi illah, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxa weeye alla kacabsigaas wuxuu leeyahay midho la goosanayo oo qofka muslimka uu ka helayo haddii arrintaa uu ku kaco, thamaraat oo waxa weeye qofku waxaa thamaraadku waa maxay? Inaad ka fogaato macsida Ilaah, inaad ku dhacdo maxaarimtiisana inaad dabaalato. Qisas badan ba aynu sheegnay. Waxaa ka mid ah qisatu Nabiyullaahi Yuusuf, markii ay qaateen ninkii waxa weye boqorkii Masar ee gurigiisa uu geeyey islaantiis, boqorkaa damacday Yuusuf inuu xumaan la sameeyo, wuu diiday Yuusuf. Macaadalaba Ilaahay baa waxa weye kana same yeelaya buu yidhi. Waxa weeye ninkanna waa ninkii sayidkaygii, waa ninkii soo dhoweeyey, waa ninkii wanaajiyey. Ilaahayna ma jecla kuwa daalimiinta inaan gurigiisi khiyaameeyo oon xumaan sameeyo, Ilaahay baan ka magan galay. Maca markaa waa xaaskii boqorka, gurigii boqorkay joogtaa, ilaalada iyo waxa meesha iyadaa xukuntaa, siri ma bixi karto, cid ciqaabaysaa ma jirto hadday ku dhacdo. Maca daalik isagoo waxaasoo dhan haystaa ayuu xumaantii ka dhowrsoonaaday. Waa nabiyullah, Ilahay baa ilaalinaya, kumuu dhicine, wuu iska diiday. Oo waxa weeye waxaa ka mid ah qisadii saddex nin oo lugeynaya ayaa roob ku soo daatay. God buur hoostiiday roobkii ka galeen, dhagax baa kusoo rogmaday, albaabkiibu xidhay, meelay ka baxaan bay waayo. War waxay idhahdeen sidan ku jiri mayna, nin walba waxaad Ilaahay ku baridaa camalkii Ilaahay daraaddii aad u samaysay, ikhlaaska ah kaa ahaa ku bari. Nin wuxuu yidhi, Rabbiga waxaan laa laba waalidoo waaweyn oo da-ah, geel iyo xoolaan foofin jiray, weligayna hortood caana cid maan siin, fiidkii markaan soo noqdo iyagaan caanaa siin jiray.
Waxaa ila dheeraaday daaqii iyo xoolii baa ila fogaaday. Waqti dambaan soo noqday, waxaan arkay aabbaha iyo hooyaday hurda. Caanii baan soo lisay, waan isla dul taagay. Carruurtaydiina waxay ka qaylayaan, gondahaygay ka qaylayaan, aabba caanana sii qaaqdaasay. Waa carruur yaryar. Sidaan ula taagnaa habeenkii oo dhan, markay soo baraarugeen labadaydii waalid ayaan caani ku qabto oon siiyey. Hortoodna cidma rabbi haddaan adiga daraadda arrintaa u sameeyey, naga fur. Dhagaxii baa dib u baxay, laakiin weli ma bixi karayaan. Kii kalaa yidhi, rabbiyo waxaan lahaa inan aan ilmaadeernoon aada u jeclaa, inta qof qof jecelya baan jeclaa, waxaan ka dalbay xumaan inaan ku sameeyo, way diiday. Sanadkii dambe, sanado dambe ayaa abaari ku dhufatay, xoolihii baa ka baxay, iyadoo duruufaysanoo waxba haysan bay ii timi. Waxay u tihi, walaalo, duruuf adag baa nagu dhacday, abaar baana hesho, waxna sii. 120,000 oo diinaar baan ku siinayaa buu yidhi. Waa lacag dee dahab oo aan la qiyaasi karayn. Isu kay dhiib waayo bay tiri, duruuf baa haysa. Wuxuu yidhi, markaan labadeed lugood dhexdooda fadhiistay een xumaantiis samee ayay tiri, ittaqi illah, war Ilaahay ka boqo, meeshan xaqeeda mooye xaq kalea ku furin. Waan booday buu yidhi, rabbi allo adaan kaa baqday, waan argagaxay. Haddaan adiga daraadda uga soo noqday halkaa, oo ragga inta badan aanay soo noqonba hadday gaadhaan, Ilaahay ou naga fur dhagaxan. Dhagax baa dib u baxay, laakiin ma bixi karaya. Kii saddexaad baa yidhi, rabbi ow, dad baan soo kiraysto ii shaqeeyey, nin walba fartan ka saaray shaqadiisi, nin baa waayo iska tegey, maan cunine sida iminka jirta isagaa iskaga tegay, inoo cuna, maxaa inaga galay waqtiganta iminkaanu taagannahay, wax la kala eegay ma jiro. Meel baan u dhigay, waan ugu shaqeeyey, ganacsi baan u geliyey, way badatay. Waxaan uga iibiyey beero, waxaan uga iibiyey lo iyo geel iyo xoolo, waxaan uga iibiyey addoommo, gooni baan isaga dhigay. Markii uu ninkii igu soo noqday sanado dambe, war wixii yaraa isigan kugu shaqeeyey berigii. Waxaan ku yidhi, war beeraha qaado oo xoolaha qaado oo addoommaha qaado. Wuxuu yidhi, waar igu ciyaarin, addoon allo igu ciyaarine, ciyaar uma jeedaa, duruuf haysa inteyd yareedisi. Waxaan ku yidhi, war adigaalo waan kugu shaqeeyey, qaado. Wuu qaatay, waxna igama siin. Rabbi oo haddaan xuquuqda dadkaa iska ilaaliya, qofkaa xaqiisa iska ilaaliyey, gooni isaga dhigay, ugu shaqeeyey, naga fur dhibaatana haysto. Dhagaxii baa dib u boodo, way soo baxeen. Sidii bay waxa weeye ku tegeen. Qisada kale waxa weeye Cumar ibn Khadaab radia allahu canh wuxuu ahaa nin bulshadan uu mas-uul ka yahay, habeen oo dhan socdo, dadka dhegaysta ee duruufaha iyo xaaladday ku sugan yihiin. Habeen habeenada ka mida wuxuu maqlay islaan inanteedii kula caanaha soo badhax, caano iibin jirto, waxay haynoo bataane badhax, berri aynu ka macaash. Waxay ku tidhi, ooyo, caanahan ma badxayo, dee Cumar baa diray qof yidhi caanaha badxina yidhi, waadna Cumar ku arki maayo, kacbay tiri, caanaha noo badhax. Waxay tii, haddaanu Cumar i arkayn, Cumar dad buu soo diray suuqa maray ha badxinaayo le, aniga haddaanu arkayn Ilahay ba arkayo, ma badxayo. Sidii bay ku diiday. Cumar uu dhegaysanay, intuu gurigiisii ku noqday inamadiisii ku yidhi, war waan gaboobo, dumar ma baahniye, yaa gabadh qiimo badan doonaya inamadiis. Inankiisiiba Saalim buu u dhisay, inan bay u dhashay. Inantii waxay sii dhashay Cumar bin Cabdilcasiis, ninkii la odhan jiray khaamis khulafaa raashidiin ee caalamka islaamka xukumi jiray. Marka waxaasoo dhan wuxuu sameynayey waxa weeye, waxaa ka mid a markaa in Ilaahay qiyaamaha ku badbaadinayo oo toddobada loo hadhaynayo. Waxaa loogu hadhay Ilaahay bay waxay ka baqdeen. Waxaa ka mid a qofku inuu jannada gelayo. Dhammaan waxaasoo dhami waa qofku hadduu Ilaahay ilaaliyo ayuu helayaa. Alaa saluu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Maxamed wcala.